Weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban. Halka aad ka daawanaysaana waa RTN Nairobi ayaan idinkala soo hadlaynaa. Bal Nairobi aynu joogno ayaanu eegaynaa warka aanu ka hayno iyo sidoo kale bal kulanka la sheegayo in madaxda dabcan IGAD ay maanta uga furmi doono magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Maanta oo Talaada ayaa waxaa laga wadaa in magaalada Nairobi ee caasimada Kenya dabcan uu ka furmo meertada 39aad ee shirmadaxeedka urur goboleedka IGAD, kaas oo ay ka qeyb galayaan madax ka socota dalalka ay ku midoobay urur goboleedka IGAD. Shirka ayaa qorshuu ahaa in Soomaaliya uga qayb galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse booqasho uu aaday dalka Turkiga ayaa taas dabcan wax ka bedeshay qorshaha socdaal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka qaybgalka shirmadaxeedka IGAD ee Nairobi ka furmay maanta. Balse booqashadan Madaxweyne Xasan Sheekh ka sokow ka baaqashada shirka, waxaa Soomaaliya ku matali doona oo ka qaybgalaya oo dabcan Xamar ka soo dhoofay Nairobina kusoo wajahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo haddana ah xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed oo hadda ah kusimaha ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, dabcan maadaama xukuumaddii uu ka tirsanaa ee Rooble ay booska banaysay lama sugayo dhismaha xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa halkaasi ka jeedin doona khudbadda ku saabsan dabcan aragtida Soomaaliya iyo qorshaha shirka, maadaama uu ku matali doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan wadanka ka maqan, maadaama socdaal rasmiya uu ku tegay wadanka Turkiga. Shirka ayaa waxaa sanadkan looga hadlayaa xaaladaha dalalka ay ka jiraan colaadaha, sida Soomaaliya oo amni darro weyn ay ka jirto, xiisada udhexaysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan, iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ee ka socda qaybo ka mid ah wadanka Itoobiya. Sidoo kale waxaa shirka si weyn loogu falanqeyn doonaa arrimo ku saabsan saameynta ka dhalatay abaaraha iyo sida looga gudbi karo, iyada oo dalalka sida weyn ay abaarta u saameysay ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo matalaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlaya xaaladda guud ee dalka, sida amniga iyo abaaraha, isagoo sidoo kale inta uu shirka socdo kulamo duceedyo la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa shirka IGAD ee ka furmaya Nairobi. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa sanad walba shira, iyaga oo markaasi si weyn uga hadla xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka jira dalalka ku midaysan ururkan IGAD, waxaana laga soo saaraa warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay madaxdu kaga hadleen iyo qodobadii markaasi miiska u saarnaa iyo sida ajandaha markaasi dooda iyo sidoo kale falanqaynta ay ka yeesheenba loo arki karaya inuu yahay mowduuc muhiim ah iyo sidoo kale qodob waxtar u leh wadamada markaasi iyaga xaaladooda golaha kan lagu falanqaynayo. Cabdiqaadir.
Cidrusow, intaynan ka bixin isla wararkaasi ku saabsan shirkan ka dhacaya magaalada caasimadda ee Nairobi ayaanu kusii soconaynaaye, iyadoo la rumaysan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaasi oo booqasho rasmi ah uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyib Erdogan, uu kulamo kala gedisan la qaadan doono, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday dano gaar ah oo ama sidoo kale ganacsi oo ay dowladda Kenya ka lahayd safarkiisa ku aadanaa magaalada tani Nairobi inuu ku yimaado, sidoo kalena uu ka qayb galo shirka madaxda wadamada IGAD ku midaysan ee bariga qaaraddan ee Afrika ku wada yaala ay uga qabsoomaya magaaladan caasimadda ee Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan Turkiga ayaa waxaa la tilmaamay in arinta ku aadan ka qaybgalka shirkani inuu isagu ku qoraa markii hore, balse jadwalka iyo sidoo kale safarkiisa uu ku aaday dalka Turkiga ayaa la tilmaamay in dabcan ay wax badan ay ka bedeshay nidaamkii Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya oo meesha ka saaray baa layidhi arrin ay sugaysay dowladda Kenya, taasi oo ahayd in marka uu yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Kenya iyo sidoo kale magaalada tani caasimadda ah ee Nairobi in uu la kulmi doono Uhuru Kenyatta, ganacsatada qaadka geysa dalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan, si ay uga wada hadlaan waxyaabo ku aadan isdhaafsiga ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya. Sida la sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in kubad inuu cajiiba la ciyaaray dhigiisa wadankan Kenya Uhuru Kenyatta, kuwaasi oo martigelinaya shirka urur goboleedka IGAD, kaasi oo la sheegay in looga wada hadlayo Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dabcan ay ka wada hadlayaan madaxda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan ka qayb galaynay shirka hogaamiyaasha wadamada IGAD ku mideysan IGAD iyo sidoo kale iyo dabcan shir la sheegay inuu si gaara ugu furmi lahaa madaxweynaha iyo sidoo kale kan Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taa bedelkeed la sheegay inuu ka degay magaalada caasimadda ah ee Ankara, halkaasi oo kulan kula qaadan doono dhigiisa wadanka Turkiga, si ay uga wada qeyb qaataan ama uga wada hadlaan xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Waxa uu halkaasi ku tegay booqasho rasmi ah oo uu ka helay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Kenya ayaa dhankeeda kale doonaysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qeyb galo shirka wadamada IGAD ee ka furmaya magaalada tani Nairobi maanta, sida ay ballantu tahay, oo ay madaxda wadamada IGAD qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada tani Nairobi. Kenya ayaa kulankan u arkaysay mid aada muhiim u ah si arrimo badan uga soo qaadato madaxweynaha dalka Soomaaliya. Yeelkeeda, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Guuleed, kaasi oo ka qaybgeli doona kulanka ay isugu imaanayaan madaxda wadamada IGAD ku midaysan. Wagaag, haddii aanu Cidruuso halkaas uga soo laabano warbixintaasi, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay Kenya waxay sugaysa inuu Nairobi imaado. Xitaa waxaa la yidhi safarkiisa Dubai markuu kasoo laabto, ra-isul wasaarahana la caleemo saaro, waxa ku xiga ee uu imaan doona ama uu dalka dibadda sooga bixi doona Nairobi iyo Kenya ayay ahayd, oo lalahaa waxyaabo badan bay kala hadlayaan. Kenyaankuna ay si aad ah baraha bulshada ugu falanqeynayeen in Soomaaliya ay dib u bilaabi doonto ganacsiga qaadka ee Soomaaliya loo dhoofin jiray. Maxaa isbedelay? Shir muhiim u ah wadamada ku midaysan IGADna Nairobi ayuu ka dhacayaa. Safar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay inuu Nairobi ku imanayna waa jiray. Hal mar fallaadhi weyse wareegtay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degay Turkiga. Xitaa ra-iisul wasaarihii kama soo qeyb galaya kulankan, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii hore ayaa imaanaya, haddana ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Xaggee wax iska bedeleen baa la odhan karaa?
Cabdiqaadir, runtii waxaan la wadaagtay xog muhiim ah oo ka turjumaysa isbeddelka mowqifka Soomaaliya iyo aragtida hogaanka cusub ee dalka, maadaama aanu ognahay in Kenya iyo Soomaaliya waxoogaa qoonsi diblomaasiyadeed iyo dana isdiidan badhexdooda uu ka jiro. Sida uu dhammaadka bishii hore ee Juun uu ka dhawaajiyey wasiirka beeraha Kenya Peter Munya, waxa uu xaqiijiyey in bilowga bisha Julay dabcan magaalada Nairobi ay ku kulmi doonaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Xasan iyo Kenyatta. Ujeedku waxa uu ahaa inay heshiisyo wax ku ool ah oo labada dal waxtar u leh runtii ay ka wada hadlaan. Kenya aad bay u dareenaysay, qorshaha way ugu jirtay, waana ay diyaarisay socdaalka madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa, laakiin waxaad moodaa in xukuumadda Muqdisho qudheeda dareen gaara ay ka qabto iyo xasaasiyad gooni ah dhaqamada, tallaabooyinka iyo iskudayada xukuumadda Nairobi. Waxaadna, Cabdiqaadir, runtii xaqiijin karaysaa in dagaalka aanu ahayn wax u dhexeeyey Uhuru iyo Farmaajo, laakiin uu yahay dana dalal oo isdiidan. Taas baana runtii loo arki karayaa, maadaama Kenya aanu waxba iska bedelin habdhaqankeeda iyo aragtideeda Soomaaliya ku wajahan iyo dhaqamo horey loo saluugay oo xukuumadda Nairobi ay ku wajahaysay qadiyadda xukuumadda Muqdisho. Taas ayaana runtii bannaanka keentay in xukuumadda hadda cusub ee runtii talada waddanka la wareegtay iyaduna halkeeda ay kasii miistay tallaabooyin loo arkayo inay Nairobi ku wiiqayso madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Labada dal waa deris, dana badan baa ka dhexeeya, runtii qorshayaal badan bay wadaagaan, waxaana ay ahayd in runtii labaduba ay eegaan masaalixda, laakiin danaha ayaad moodaa inay isdurayaan. Dhowaan danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya magaalada tan Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxa uu sheegay inaysan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya sinaba isku horeynin, oo ay tahay madmadow kasta iyo kala aragtiduwanaanta dhexdooda inay qaab habboon oo qurux badan oo loo dhan yahay ku wada xaliyaan intii colaysi iyo cuqdadii dhexdooda ay runtii dhex ooli lahayd. Marka filashada Nairobi Iyo beddelka aragtida weliba xilli dambe, sababtoo ah Kenya way ku tashanaysa imaanshayaha Madaxweyne Xasan Sheikh, laakiin waxa uu ka doortay kana hormariyey socdaalkiisa rasmiga ee heer madaxweyne ee uu Ankara ku aaday, taasoo runtii Nairobi ku noqotay dharbaaxa xanuun badan iyo runtii arrin lama filaana, sida uu qoray wargeyska dabcan Africa Intelligence iyo wargeysyo kale oo arrinta tan aad ula socday, xogogaalna uga ah. Marka runtii lama saadaalin karo, muuqaalku waa cusub yahay, aragtidu waa ay koraysaa, isbeddelku waa jiraa. Hogaamiyaashuna runtii qolaba qolada kale waxay ka doonaysaa biseel siyaasadeed iyo turid dadweyne oo wax ku ool ah, si xaaladda runtii aysan heerka hadda joogto aysan uga sii fogaan.
Cidruso, waxaa leeyahay dowladda Kenya waxay sheegtay ilaa waradyo ka soo baxay xafiisyada looga arrimiyo dalka kuwa ugu sarreeya, hadday noqoto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan IGAD ee ka dhacaya Nairobi uu kasoo qaybgeli waayo, waxaa barbar socday oo ay rajeynayaan baa laleeyahay in ra-iisul wasaaraha cusubi ama ra-iisul wasaarihii isaga uu xilka kala wareegay midkood uu kasoo qaybgeli doono. Inkastoo Maxamed Xuseen Rooble oo ugu dambeyn xilkii uu ku wareejiyey Xamse Cabdibarre, haddana waxay warar ku tilmaamayaan in labada ra-iisul wasaare midkood uu kasoo qaybgeli lahaa ama ay ku taamayeen inuu midkood yimaado magaalada Nairobi. In ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre isaga laftiisa uu ka qabaaqdo shir muhiim u ah Soomaaliya oo weliba wadamada IGAD ku mideysnaa oo Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Uganda oo dhammaantood Soomaaliya ciidamo ay ka joogaan ay kasoo qaybgalayaan madaxdoodii ay ka baaqdaan, iyada dhinaca kale ra-iisul wasaaraha dhankiisa maxaa jira ayaa la oran karaa?
Mudo, markale waa mahadsan tahay. Runtii waa arrin kaloo isweydiin mudan. Horta hal mid baa jirta: madaxweynihii waddanka ma joogo oo runtii wuxuu ku maqan yahay safar dibadda ah. Gudoomiyihii golaha shacabka Shaqaad Madoobana Sacuudiga ayuu u baxay. Maxamed Xuseen Roble hadda xasaanad uu qaranka ku matali karaya ma lahan, sababto xilkii iyo runtii mas-uuliyaddii ummadda uu hayay waa uu ku wareejiyey. Xamse Cabdi Barre oo hadda ku howlan dhismaha xukuumaddiisa iyo wadatashyada iyo wadankii uu isaga keli ku yahay, xoogaa haddana waa yara dabcan cuslaatay lisleeyahay inuu runtii hadda safar dibadda ah ee ku dhirada, maadaama xitaa tan iyo magacaabidiida aanu tan iyo magacaabistiisa aanu jirin socdaal gudaha ah oo wadanka uu ku tegay. Shaqada ugu weyn laga sugaya waxaa weeye in runtii ilaa 15-ka bisha tan uu kusoo dhiso xukuumadda, si haddii golaha shacabku ay kasoo laabtaan fasaxa ciidda iyo xajka ay kulankooda isugu yimaadaan 16-ka bisha tan Julaay oo maalin Sabtiya ku beegan. Dabadeed waxaa la rajeynayaa in wasaaruhu uu golihiisa wasiirada horkeena haddiiba waqtigaasi uu ku magacaabiyaan. Marka madaxweynihii oo maqan, gudoomiyihii oo aan wadanka joogin ee golaha shacabka, ra-iisul wasaarihii oo isagaba siyaasadda iyo saaxada iyo shaqada ku cusub, xukuumaddii aan soo dhisin, waxoogaa malaha waxay noqotay muuqaal kale iyo degdeg kale malaha oo arrintaas aan ku yara habbooneen. Arrinta kale xiisaha badan waxay tahay gogosha iyo sharafteeda ayaa wax kasta micno u yeelaya. Waxaadna moodaa inay labada qaran runtii issaluugsan yihiin siyaasad ahaan iyo saameyn ahaan. Marka Uhuru xafiiska waa banaynaya, maalmo baa u haran u malaynaya. Dabcan waxaan ognahay bisha dabcan August 9-keeda waddankan doorashadii baa ka dhacaysa. Waqtigaasi kooban ee uu haysto runtii waxay ahayd inuu sameeyo ugu yaraan dhaxal diblomaasiyadeed oo xiisadda iyo dareenka iyo qoonsiga jiraba miisi karaya, maadaama la ogaa oo la isdhahayay Uhuru waa nabadoon, xal iyo xeelad qurxun buu la doonaya gobolka, dabcan nidaamkii Farmaajo unbaa wax qasayay. Laakiin aragtidaasi hadda way isbedelaysaa, waxaana muuqanaysa dhabihii Farmaajo iyo aragtida Kenya u wajahay in nidaamka cusub ee hadda yimidna uu wax badan runtii ka baran doono, waayo aragnimo hogaamineedna uu ka qaadan doono. Xasan hadda qudhiisa wuxuu ku jiraa is-ilaalin badan, sababtoo ah nin waayo aragnimo badan hogaamineed haysta weeye, waddanka wuu soo maamulay, khaladaad baana dhacay xilligii xukunkiisa. Hadda cududaar kale ma heli doono aan ka ahayn in tallaab kasta iyo taako walba uu qaadayo uu si xeel dheera runtii u qiimeeyo una eego. Taana baana ah waxa lagu qiimeyn doono hirgalka hogaamintiisa.
Waxagaga Cidruso, aad ayaad mahadsan tahay. Bal waa eegi doonaa waxaa ugu muhiimsan ee lagu soo qaato ama qodobada maanta shirka ka furmaya Nairobi ee ku saabsan wadamada IGAD, dabcan isdhexgalkooda iyo sidoo kale xaaladooda amniba looga arinsanayo ee Nairobi ka dhici doona. Waxaa Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuled, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahna xildhibaan qaran oo golaha shacabka ku matala gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa shirkan dabcan dowladda Soomaaliya ku matalaya. Waxyaabaha uu shirkan la imaan doono iyo sidoo kale mas-uuliyiinta uu la kulmi doonaba halkan ayaad ka daawan doontaan. Barnaamijyada iyo sidoo kale wararka ka baxa TV-ga ayaad ku daawan doontaan.
Qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.